Warbaahinta Israa'iil oo caawa ka hadlaysa dadkii loo soo qabtay inay iyagu ka dambeeyeen dabkii ka kacay Israa'iil, in maxkamadda la sheegay inay sii daysay kadib markii lagu waayey caddeymo cad oo muujinaya inay iyagu hawshaa qabteen. Haddaba fadeexad ayaa soo gaartaan leeyahay Bin Khafiir iyo kooxdiisa oo doonayay dad Carab ah inay u saariyaan dabka ka kacay Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa goor dhoweyd waxaa la sii daayey khudbad telefishinka la yidhaahdo Almasiirah ee ay Xuutiyiintu leeyihiin dalka Yemen. Wuxuu kaga hadlay xaaladaha dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay, wararkii ugu dambeeyey howlgalladooda iyo waxa ay doonayaan mustaqbalka inay sameeyaan ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay camaliyad ama howlgal isa saaran oo laba ah oo hal mar ah in ay ku dhufteen mar kale ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. War ay goordhow soo saartay Alqasaam oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayntii, qeybaha dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo sheegay wadahadaladii lugta afaraad ee dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhici lahaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga in ay wadahadalladaasi dib u dhac uu ku yimid oo mar kale la kulmi doono. Haddaba sheeko ku saabsan wadahadalladaas oo Sabtida loo ballansanaa ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa habeennimo inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii soo kordha waan idinla socodsiy. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta dabkii ka kacay Israa'iil, iyadoo dadkaa la sheegay inay Carab ahaayeen oo markaa ay soo qabteen hay-adaha ammaanka amarka Bin Khafiir. Laakiin markii dambe Bin Khafiir shirqoolkii uu la damacsanaa dadka Carabta ah oo markaa isaga uu rabay inuu iyaga dusha u saariyo ay maxkamadaha Israa'iil ka diideen oo ay yidhaahdeen dadkan looma hayo cadday macad. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dad fara badan oo soo barakacay in hoy la-aan iyo dhibaato ay ku hayso gudaha Israa'iil, kadib markii qaarkood guryahooda ay baaba'een oo dukom daakom uu ka dhigay dabka, halka kuwo kalena dabka looga baqay inuu soo gaaro iyagana lasoo barakiciyey. Xaalad walaahowda ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Dabkiina weli waa qaxayaa, meelo badan ayuuna dabka kusii faafayaa, inkastoo Israa'iiliyiinta qolyahooda dabka damiya ay leeyihiin xaaladda iyo rajada in laga hortago dabka oo lagu damiyo ilaa maalinta Sabtida ah waa suuragal haddii hawadu ay sidan si ahaato, sida ay yidhaahdeen. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa waxaynu ku falanqaynaynaa camaliya murakaba baa la yidhaahdo, oo macnaha howlgal isa saaran, macnaha waa hal howlgal laakiin laba howlgal ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay Alqasaam waxay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Telel Suldaan oo ku taala dhinaca koonfurta Rafax ee magaalada Gaza. Haddaba warbixinta goordhow ay soo saareen Alqasaam waxay ku sheegeen in kolonyo afar gaari oo nooca jiibka ah iyo gaari xamuul ah oo wada socda ay waddada u galeen. Afartii gaari nagti ka saareen, gaarigii xamuulkaana way la dhaceen. Kadib ayaa waxaa bilowday rasaas toosa in jilbaha laysu dhigto. Marka hore miinuu ka bilowday iyo qof naftii hore ah oo isku dhex qarxiyey oo Alqasaam ah oo ciidankaa isku dhex qarxiyey si ay u joogsadaan. Kadibna miinadii ayaa lagu qarxiyey. Intii baxsada istiri oo ka carara meesha istirina waxay yidhaahdeen jilbahan u aasanay oo waxaan isaga hor nimid dagaal foolka fool ah. Macnihi waxaa la yidhahdaa masaafa sifra la yidhahdaa, macnaha meel aada isugu dhow ayaa nagta la ysaga saaray. Waxayna sheegeen inay ka dhigeen bayna qatiilin wa jariix, dhaawac iyo dhimasho isugu dareen. Kadibna howlgalkii markuu dhammaaday Nimankii meesha waa ka tageen. Marka warkaas wuxuu ahaa war goordhow Alqasaam ay soo saartay. Warbixinta kale ee caawa barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay, toddobaadkiiba hal mar ayaa waxaa war soo saara hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti, wuxuuna ugu talagalay shacabka taageerayaashiisa ah inay markaa la socdaan xaaladdu halka ay marayso. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee ay leeyihiin Xuutiga ayaa goordhow waxa uu sii daayey khudbadda Cabdimalik Alxuuti. Alxuuti wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Marka hore wuxuu ka hadlay dagaalka kala dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay weerarada Maraykanku ay ku hayaan Yeman oo ay dadka laynayaan masaakiinta ah inaanay wax dhaawac ah ama dhibaato ah u geysan xoogaga Xuutiyiinta iyo hubkooda. Dad rayday laynayaanu yidhi, annagu wax dhibaato ah inoo geysteen male. Taa bilcagsigeeda marka ama kasoo horjeedkeeda, annaga ayaa nagta ka saarnuu dhahay maraakiibtooda waaweyn ee labadaa badda ku sugan. Mid waaba cararayaa uu yidhi, hadda waa kasii socdaa meesha, midka kalena waan ku raad joognaa isagana siduu ku carari lahaa. Maraakiibta kale ee la socotana mar walba dagaalaan kula jirna, waxaan ku weerarnaa uu yidhi diyaarado drone ah, gantaalo. Marka wuxuu yidhi annaga ayaa iyaga garaacaynu dhah, laakiin iyagu waxay samaynayaan dadka rayidka ay laynayaan. Annaga wax dhibaato ah oo ilaa hadda ay noo geystay ma jiraan. Qolooyinkan Sahyuuniyadda oo Israa'iiliyiintana wuxuu yidhi iyaguna nagtaa ka saarayna, marnaba ma ka joojinayno inta ay go'doominta iyo dhibaatada ku hayaan Gaza uu yidhi. Waxaan dhinac taagnaanaynaa mar walba walaalaheen Gaza. Waxa aanu u dagaalamayno waa Gaza oo markaa dhibaatada, haddii Gaza dhibaatada laga daayo, annaguna waxba wax kasta waa sideedu kusoo laabanayaan, laakiin inta Gaza lagu hayo waa sii wadaynaa uu yidhi. Marka taa marka dadka wax falanqeynaya waxay ku tilmaameen fariinta uu muujinaya inay tahay horta hore inuu isagu nabad qabo, madaxda kalena ay nabad qabaan, oo dadka update uu ka dhigay, uu la socodsiiyey. Marka maalin walba duqeymaha isku socda, raggii ma dhinteen, ma nool yihiinse, marka si adduunka iyo shacabkiisaba uu u socodsiiyey inuu nool yahay. Midda kalena inay iyagu gacanta sare leeyihiin ayuu ka hadlaa laleeyahay qodobadaas. Khatar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wadahadaladii Iiraan iyo weliba Maraykanka oo baaqday sida la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka idinku hayaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo gelayso. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa waxa uu sheegay in kulankii la filayay Sabtida inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan inuu dib u dhac ku yimid oo uu baaqday. Kulankaas wuxuu ka dhici lahaa sida lagu ballansanaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, wuxuuna ahaa lugtii afaraad wadahadal toosa ay isaga hor yimaadaan. Inkastoo loo kala dab qaadayay, haddana wadahadallo isku meel ka dhacayay ayay ahaayeen. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la filayaa Sabtida soo socota, saa dambe ah midda ku xigta, in kulanka loo bedeli doono, laakiin ka hor ay sii arki doonaan wax lagu tilmaamay guddiyo farsamo. Dhanka kale waxaa isaguna dib u dhacaa laleeyahay kulan berito oo Jimcaha dhex mari lahaa Iiraan, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo iyaguna arrintan ka hadli lahaa nuclearka Iiraan. Yurubiyanka waxay iyaguna challenge la sameynayaan ama taxaddi la gelayaan oo markaa la tartamayaan Maraykanka wadahadaladiisa. Marka kulamadii oo dhan marka way baaqdeenaa leeyahay, sababta lama sheegin. Iiraan ayaa kan sheegtay inuu baaqday kulankii Iiraan iyo dalalka Yurub dhex mari lahaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Inkastoo kulamadu ay baaqdeen, kuwo kalese loo ballansan yahay, haddana meeshu kama saarna hanjabaadaha Maraykanka ee isdabajoogga ah ee Iiraan uu u dirayo iyo Iiraan oo iyaduna mar walba ka jawaabaysa hanjabaadahaas. Barnaamijkayga caawa waa nagay taa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobay YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay oad cusub tahay, Nadaara Show, fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.